Muwaadinka reer Jabuutiyow, muwaadinadda reer Jabuutiyey, dhalinyaroy, mar kale dhegtiina isiiya. Haddaad hore u maqasheenna waa baraarujin, haddii aydan ogeynna iminka ogaada. Ismaaciil Cumar Geele waxa uu ku socdaa cilmi falaki, waa faal wuxuu ku socdo. Tallaabo hore uma qaado, tallaabana dib uma qaado ilaa uu faaliyo. Cidda uu la kulmaayo inta uu la kulmin uu faaliyaa, oo faal baa laga eegaa xidigaha, dhulka, badda, bunka, koobka bunka kaafeega lagu cabo iyo wixii lamida. Halkan caddeen baan idiin hayaa tusaale ah saddex madaxweyne oo Ismaaciil Cumar Geelle la kulmay, salaamay, Jabuutina ugu imid, ayaa saddexdoodiiba inqilaab lagu sameeyey. Ma la odhan karaa Ismaaciil Cumar Geelle burjigii ayuu ka qaatay raggan? Faalkiibaa u tilmaamay oo ku yidhi sida aad u joogto waa inay kuwo kale lagaga takhalusaa. Kolkaa Ismaaciil Cumar Geelle waa faaliyey qofka uu salaamo, qofka uu taabto, qofka uu magaciisa sheego iyo qofku ku riyoodaba ha ogsoonaado inuu faal uu qabtay. Baa tidhi baa meesha taala. Marka muwaadinka reer Jabuutiyow, waxaa kula gudboon inaad ka taxadarto, waayo wax lagu farxa maahin Ismaaciil Cumar Geelle oo riyo kugu arka, ku salaama ama ku yeedha. Laakiinse Ismaaciil waxaan leenahay, balaayadaa wadi shaydaan baa kuu qurxiyey, ogsoonow, lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana. Acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari ma.